Kursi kastoo Mareexaan waa inaan annaku xoog ku qaadanaa. Wallaahi bilaahi tollaa inaysan caqli kale inaan jirinaan ku dhahay.
Ninkani waxaa lagu magacaabaa Indo. Waa nin Soomaali Finlandes ah oo wadankaasi in muddo ah ku noolaa. Waa nin yaqaano nabadda waxa ay tahay iyo naacawda iyo in waxbarasho la helo dugsi hoose ilaa iyo dugsi sare, in macnaha nabadgelyo iyo lagu wada noolaado iyo mataqaanaa midnimo iyo sinaan iyo cadaalad lagu wada noolaado nin yaqaano. Ninkani hadda ka hor muuqaal oo soo duuba jirta ama muuqaalo oo soo duubay asiga oo joogo wadankii uu ku noolaa ee ahaa Yurubta, gaar ahaan Finland. Maalmahana wuxuu soo duubay muuqaalo oo kaga hadlayo in dhibaato fara badan uu kala kulmay, in uu tagay xafiisyada dowladda, qaarkood la weydiiyey lacago, qaarkoodna barnaamijyo uu rabay ama ganacsi uu rabay inuu hirgeliyo laga diiday, maadaama ganacsigaas ee dad fara badan ay u xiran yihiin ama dad oo famil ah ama qoys ay u xiran yihiin. Marka waxaan rabaa muuqaalkii uu soo duubay markuu joogay magaalada Muqdisho inaan idinla wadaago iyo muuqaalkii uu markii uu joogay Finland oo soo duubay inaan idinla wadaago. Labadaas muuqaal rabnaa inaan isbarbardhigno, kadibna aan falanqeyno. Haddii aad muuqaalkan aad ka heshana, ha mogaan inaad like noo saarto, sharena u dhahda asxaabtaada, qaybta hoose ee commentigana fikirkaada nagu wadaagtid. Haddaa YouTube-ka naga daawanaysidna, subscribe-ka noo saartid. Haddii aad Facebook naga daawanaysidna, follow na soo dheh page-keena. Waa tahay, marka koowaad waxaa rabnaa muuqaalka uu markii uu joogay magaalada Muqdisho lagu wareystay in aan isla daawano, kadibna aan isku soo laabano.
Waxaa la yidhahdaa wadatid baasaboor ajnabi iyo baasaboor Soomaaliya. Markaa shirkadda furinaysa waxaa laba jabaar lacagtu badanta markaa baasaboor ajnabi wadatid. Yacni waa wax la dhihi karo wax cunsurinimaa waay. Markaa dadka kala saartid, yacni adaa raqiisanada markay baasaboorka waddankaas. Haddana midda aniga aad aan ula xanuunsada waxay tahay, markaad xafiis dowlad tagtid aad tiraahda maanta waxaan rabaa inaan furto shirkad rinjiga keenta ama shirkad keenta mutureelka, ee lagu yidhaahda laguma ogola, sabab qoysay u xiranta. Haddana hadda fakirta as tira okay waxaan rabaa in alwaaxa keeno, ee haddii lagu yidhahda qof ay u xiranta. Adduunka waxaa la rabaa ganacsiga inuu yahay free oo shirkaduhu tartamaan. Shal haddii alwaaxa kuu xirnaa 20 shirkadood fasax, shirkadaha dhan fasax, qaymaha hoos u dhaca.
Lagu Tartamo.
Ha lagu tartamo, ninkii quality fiican, ninkii qaymo fiican, kulli ayay ku socdaan. Laakiin waxyaalaha oo corruptionka keena waa xafiis dowladaan tegey, waxaan rabay inaan wax ka dhammaysto oon sharci xaq u leeyahay. Wuxuu yidhi may, sidii dukaankiisu ila gorgortamay nin dabakaayo meel uga furanta. Wuxuu ku leeyahay maaragtay laynkan iska dhaf sharciga ah, intaan la sii lacaga aan ku fududeeye. Yacni waa wax aad u dhibaato badan. Marka waxaan rajeynaa dowladdu inay aysan raalli ka noqon shaarkeeda dadka wata inaysan heerkaas corruptionka ku milmin, oo qofkii shirkad furinaya yacni heerkaas aan la gaarsiinin oo la dhihin qof ay u xiran tahay, oo wax Soomaali ka dhexeeya qof gooniya loo xiro, isagoo qofkii jaakad kala gashan oo lagu yidhi ama waa faamilka reer hebel ama waa faamilka saan. Waa wax aada u foolxun.
Waxaan filayaa inaad soo daawatay muuqaalkan. Ninkani wuxuu ka hadlayaa in cadaalad darre ay ka jirto, in mataqaanaa qabiil ay u xiran tahay ganacsiyaha qaarkood, famile ay u xiran tahay, adiga un macnaha qabiil dartiisa in ay mataqaanaa wax badan ay ugu suurtageli waayeen. Marka anigoona jaajgareynin, hadda waxaan aadaynaa muuqaalkiisii hore oo markii uu joogay wadankiisii ama Finland oo joogay, muuqaaladii oo soo duubay mid ka mid ah ayaa rabaa inaan idinla wadaago. Ila daawo marka koowaad.
Ugu yaraan haddaan keligan dagaalka galno, kursi kastoo Mareexaan waa inaan annaku xoog ku qaadanaa. Wallaahi bilaahi tollaa inaysan caqli kale inaan jirinaan ku dhahay. Waa inaan ku qaadanaa xoog kursiga Mareexaan oona haysana annaku ilaa dowlad kale haddana laisku bedelo.
Muuqaalkan waa muuqaal uu kaga soo horjeedo madaxweynihii hore ee talada hayay, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaabka uu markaasi uu u maamulayo wadanka iyo siyaasadiisa ayuu kasoo horjeeday. Laakiinse ninkan waxa waayey waxaa la tagtay marka asiga cadaawadda uu hal qof u qabay ama inuu kasoo horjeedo hal qof dartiisa, dadkii oo dhan mataqaanaa ama qabiilkiisa ayuu u jaafaystay. Xataa heer wuxuu gaaray oo dhaho Somaliland ha goosato, Puntland ha goosato, Jubbaland ha goosato, anakana Koonfurland ayaan noqonaynaa ama koonfur ayaan goosanaynaa. Maanta dadkiisa ayuu ku dhex jiraa. Ninka cabanayo ama in qaab qabiil mataqaanaa wax walba ugu suurtageli waayeen ka cabanayo waa asiga. Waa nin meeshii asiga uu xaniyaha ku sheeganayay, nin meeshii uu ku badnaa, meeshii uu dhahaya mataqaanaa anaga awoodaan ku bixinaynaa, meel walba awoodaan kula wareegaynaa. Marka muuqaalkan uu Hubaal TV lasoo geliyey, haddii aad daawatay, waa haddii aad dhamaysatay ama soo daawatid, waa arki doontaa. Qaybta hoose ee descriptionka ayaan soo dhigi doonaa linkiga muuqaalkan oo dhammaystiran oo mataqaanaa oo ninkan ku hadlaayo aan soo dhigi doonaa, kasoo daawo. Marka adiga oo jooga Finland waxaa rabtaa in aad wadankii mataqaanaa dadkii aad ku booriso in ay qabiil ay mataqaanaa u kala go'aan, in ay qabiil wax kala mataqaanaa ku kala qaybsadaan, wax kala xoogaan, awood iskugu sheegtaan, dabaxa ka horinaysaa. Markii aad tagtidna waxaa rabtaa sidii nin Finlandes ah oo kaleeto in lagula dhaqmo, nin in lagu soo dhaweeyo dadka meeshii aad nabadii aad ka baratay Finland iyo nabadii aad ku nooleed, meeshii aad dhihi leed warnimo yahood adduunka nabaday ku wada nool yihiin. Wadan haddii mataqaanaa uu dagaalka sokeeye ka dhaco, adiga afkaaga ka sheega, waxaa tiri saddex ayaa mataqaanaa muhiim u ah. Kow oo ah cadaalad iyo sinaan iyo midnimo. Wadanka Faransiiska lagu dhisay waa sax, Finland lagu dhisay waa sax, wadamo fara badan oo adduunka ka mid ahna sidoo kaleeta, xataa Yurubta oo dhan, European Unionka oo dhan waxaa lagu dhisay saddexdaas qodob ayaa mataqaanaa ugu muhiimsan, macnaha cadaalad, sinaan iyo midnimo in lagu dhiso, macnaha si nabad oo free ah ay dadkooda noolaadaan. Laakiin adiga waxaa rabtay sinaantii inaa kala goysid, Somaliland gooni u go'do, Puntland gooni u go'do, Jubbaland gooni u go'do, maxaa la Koonfurland ina gooni loo sameeyo. Dee adi mirihii aa samaysa, dee ninkii geed timir ah same oo beerto timirtuu cunaya, ninkii dacar abuurtana dee qaraarkeedii iyo wixeedu cunaya. Macnaha adiga marka inta joogtay waxaa rabtay inaad dab horiso, dadkii kala gogoyso, qabiil iyo mataqaana wax booshgareyso. Markii Xamar aad tagtana waxaa rabtaa sidii nin Finlandes oo kaleeto oo mataqaanaa nabadii aad ku haysatay meeshaas iyo kala dambeyntii iyo sidii aad xagga ugu baratay inaa inta lagugu soo dhaweeyo, ma suurtagalayso. Marka qabiilka meel wanaagsan ma lahan, qabiil meel wanaagsan ma lahan, qabiilka qabiil weji leh ma lahan. Qabiil oo dadkii u dagaalamay xataa oo u geeriyooday dartood u geeriyooday, ilmahoodii hooyadooda korsato ay ku agoomo ah. Weli ma jiro qabiil Soomaaliyeed oo dadkii u dhintay dartooda qabiilkooda ay ku dagaalamaan u dhinteen oo maanta intay kuleejo u fureen dhahayaan dugsi hoose dhexe saraanka aan ka bixinaynaa, intay 18 sana ka gaarayana mataqaana waa biilaynaa dadkii haliyadeen ahaa oo qabiilkeena dadka u dhintay aan sameynaa. War qabiil maanta waxaa helaysaa oo $1 bilyan hub gaaraya haysto, laakiin aan haysanin hal isbitaal oo hooyo ay ku umusho ama qabiilkooda ay ku umusho, hooyo oo qabiilkooda ah ku umusho. Maanta waxaa helaysaa boqolaal dhalinyaro ah oo si volunteer ah oo si free ah qabiilka ugu dagaalamayso oo har iyo habeenna qabowga iyo kuleelka iyo busta iyo meel walba u jiifanayso, laakiin lama helayo dhaqaatiir si volunteer ah ku shaqeynaysa dhahayaan isbitaalaha noola furo, isbitaalaadkaas dadkeena ku daaweyneynaa, iskuulaadka noola furo, dadkeena ama qabiilkeena wax ku baraynaa, dad dhahaya ma jiro. Marka qabiilka meel wanaagsan ma lahan. Dadka dowladnimada wax deeqdo iyo nabadgelyo in lagu wada noolaado iyo sinaan iyo cadaalad, intaas dii la waayo qabiil wax oo taraayo ilaa abuurta ma laha. Qabiilka waa liskaga fafaanaa le, macnaha faan waa anigu qabiil hebel iga oo ah anigu kan waa liskaga faanaa. Marka iskaga faana, dadka qurbaha joogo nabadeeba haystaanba. Adigoo Soomaaliya joogo waxaa lagaa rabaa inaad dantaada ka fikirta. Maskiin yar waxaa tahay maanta hadduu soo quraacdo qada meeluu ka cuno uusan haysan ama qado cun haysanin, hadduu xataa nabad maanta kusoo baxo oo meesha rabo ku gaaro, inuu nabad ku laabana aana ogeyn. Habeenka hadduu mataqaanaa dad waxaa waaye mataqaanaa oo soo jeedka ku nasto, habeenkiina mataqaanaa hurdada ku daala habeenkii waa lagu sababtoo cuntada la cunaayo waxay tahay cunto dhacday waaye, fahamtaa, dheedka loogu soo bedelaya. Marka waa idin salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.